Aad u jeedaan waa wariyayaashii beesha Isaaq oo xilligan si cad u caddaynayo in ciidamada SSC ay qabsadeen ama ku sigteen in ay qabtaan magaalada Qorilugud. Sidoo oo kale halkan waa gabdhihii Isaaq oo iyaguna leh: Habar Jeclo maxaa loogu gurman waayey? Habar Jeclo doorasho uma jeedo, mataqaanaaye, waa bahalkii hebelo baayey, waa waray ku hayo. Balala arka iyagana. Laga yaabaa haddii aan odhan lahaa inta soo fariisto, annagaa wax qabsanay, ciidanka SSC baa waxay qabteen halkaas, in la ila yaabi lahaa ama la is oran lahaa ninkan waxbuu buunbuuninayaa iyo waxbuu been sheegayaa iyo waa taageero cad. Laakiinse mar walba waxaan rabaa xaqiiqadayda inaan ku beesgareeyo dhinaca kale xogaha laga helayo. Horta xogihii ugu dambeeyey, wixii maantay dhacay ilaa galabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo xilligan oo gurmadyadii ugu cuslaa ay soo gaarayaan beesha Habar Jeclo. Dagaalkan maxaa sababay? Maxaa xilligan arrintan ku soo aadiyey? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya. Aad baad mahadsantiin. Waa intaana u gudbin qodobkan aan dul istaagi doonay sida ay wax u dhaceen. Horta waxaa xaqiiqo ah in meeshan aysan ka marnayn Muuse Biixi, uusan ka marnayn. Ninkii Muuse Biixi ahaa ma rabo inuu wixii uu doorashooyinka ku sheegi jiray ee beesha Isaaq ay qabsan jireen inuu qabto, ma ogolo. Nimankaas Garxajisna kursiguu rabaa inuu ka ilaaliyo. Doorasho inta qabta inuu kursigaas uu ka kacana waa habeenkii xalay ahaa oo tegan. Waxaa ka dhow qoraxda oo galbeed ka soo baxdo baa ka dhow iyo qof dhintay oo soo noolaado. Hadalkaas qoorta baa ka dhow in Muuse uu soo laabto, macnaha uu ka kaco meesha. Taas waxaan ku xaqiijinayaa wuxuu adeegsanayaa nimankii dawacada waalan ahayd ee qoriga dabka ah la ordaysay ee iyagu rasaastii la ridayay ahaa ee Habar Jeclo. Dee dagaalkii caadiga ahaaye waa lagu kala adkaaday. Nin walbana mataqaanaaye wixii mataqaanaa halkiisii dani dhigtay. Geeljirihii beeshii Dhulbahante ayaa ka fakan waayay habeen kasta qof bab bab bab. Taasi waxay keentay in xalay iyaga oo waddada kusoo jiro la laayo oo raba inay dad laayaan. Saakii bay weerar soo qaadeen, waxaaba la isla galay magaaladii Qorilugud ahaydaa la isla galay. Balligii Galgalaya waa laga tegey. Maalintii hore waa aniga idiin sheegay in ciidanka SSC ay balliga Galgal inta gaareen ay ka soo laabteen. Dagaalo qaraaraa dhacay barqanimadii maanta oo kulul. Qorilugudaa la isla galay, Qorilugud ayaa la isla galay. Waxaa taas idiin caddaynayo qaabku dagaalku u dhacay idiin sharaxayo ninkan oo ah ragga ugu afdheer beesha Isaaq, weliba inuu isagu Habar Jecla yahaan filaya. Ila arka diyaad warka isagaa inoo sheegay qaabkii xataa jabku maantii u dhacay iyo qaabkii ciidankooda loo jabiyey ayuu sheegay. Waa sida uu isagu sheegay, markii ay weerarka soo qaadeen ciidamada SSC dib ayay u gurteen. Markii ay dib u gurteenna waxay ka duldhaceen ciidan rigli ah oo diyaarsan, taas oo keentay in laga qabtaba. Wax maxaabiista maanta ma jirin, rag badan ayaa la sheegaya dhimashadooda. Maantidii hore laba nin ayaa la soo wariyey, laakiinse dhimashadu intaa waa ka badan tahay, labaataneeye ayay gaaraysaa. Waana jabeen maantay, waana midda keentay inta ciidanka SSC ay baqdin diriraan in ay ku soo dhacaan ciidamo diyaarsan oo aaggaas joogo, taasoo keentay inuu nina ka fiigi waayo. Barooriyo oohin baana isqabsatay. Aadiya war nimankan Dhulbahantay, weliba nimanka reer Hawdka ah, gaar ahaan mataqaana reeraha halkaasi degan, war reerahaas dagaal looma tilmaamo dee. Way ogyihiin iyaga laftigooda, way ogyihiin, way ku gubanayaan. Albaabada qayb aan la isku garaacinaa jiro, haddaa isku garaacaysidna dab baa ka soo baxayo. Marka nimanka reer Hawdka ah hadda ciidan kale SSC waa nimankii reer Hawdka ah wey waxaa saa u galay maanta. Iyagana waxaa la ii sheegay hubkan ay ku dagaalamayaan in ay ahaayeen hub uu Muuse maalmuhu Qorilugud buuqanaya ee geeyey. Tekniko iyo rasaas iyo shidaal iyo cuntaa la siiyey, galaa la yidhi dabka. Hadday xabaddu meesha ka dhacdana saasay doorashadii ku fashilantay uu sheegi jiray. Marka nimanka waa niman lasoo tuurayo. Maalmihii hore oo dhan waxay bilaabeen gaadmo, bab bab, habeenkii qof bab geel jira ah oo ari lisanayo, aan dhahna geel lisayo, islaan ari la joogto loo soo gaatamo, waa laga joogi waayeyba. Taasaa marka keentay in ciidanka isina maanta ay ka jawaabaan oo dharbaaxo kulul ku dhuftaan. Marka waxaan leeyahay war sii orodka dambe iyo soo orodka dambe kala daaya, labada orod mid daaya baan leeyahay. Halkanna waa gabdhihii Isaaq oo inoo sharaxaya wixii maantay dhacay. Ilaa arka dagaalkan sidaan idiin sheegay ama xaqiiqadu ay tahay, ninkaa Muusa baa ka dambeeyo, isagana hawshan abaabulayo, maadaama nimankan ciidan ahaan oo rigli ahaan maantay Muuse waxba lama hareyna ay jabeen.
Nimankii xaabada ahaa ee rasaasta u ahaa Habar Awal ee Habar Jeclo, waa xaaba Habar Jecladu. Qolyahan Habar Awashaaba xoogaa dhaamo xeelo taqaano, iyadu maba dagaalamaan, buug iyo qalin bay sitaan, baabuur bullet proofana way ku socdaan. Inta meelaha qabowna iyagaa fadhiyo, meelaha khunkhumta iyo mataqaanaa qaxwaha iyo leh iyagaa fadhiyo. Waxaan dabka lagu rudiyo ama mataqaanaa aan aad moodaysidba in la adeegsanayo qori rasaas baa moodaa, qori AK-47. Leebka waxaa haya Habar Awal, Habar Jecladina waa rasaastii dhacaysay, waa la adeegsanaya. Isagaa ka dambeeya hawshan, isagaa abaabulay. Wixii ay ka helaan ayaysan waxba naga siin. Waxaad ila aragtaan markay wiil Isaaq, gabdhihii Isaaq oo cabaad ku dhuftay oo caddaynayo wixii siday maanta wax u dhicin la aad. Hadda waa kaas hadalku waa intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaadya dambe soo kordhana halkan baan kula wadaagi doonaa. Anigu waxaa mar walba iga reeban inaan colaado sokeeyo, gaar ahaan geel jiray ayaguba tooda la daalaa dhacayo, inaan buunbuuniyo ama ku faano waa qalad. Laakiinse hadde gardarrada Rabbi ma ogolo. Nimankaas reer Hawdka xogtooda dhanaan ogahay, waan la socdaa. Dagaalka haddii uu dhammaaday, lagu kala adkaaday, qolyahan Qorilugud iyo ereyadan degan baa wax isbiday. Annagaa darbi Isaaqa, annagaa heblaaye ah, Dhulbahantaynu ka adagnahay, Buuhoodlaan qabsanaynaa. Afxumo iyo dulmi iyo gardaro wayna hayaan maanta, waana iyaga leh nimankan way noo dhabacanayaan. War hadda dagaal weeye meeshu, haddaadan dagaal aqoon oo xeelo dagaal aqoon, hadda isaga tag. Waxaan leeyahay war qolyana reer Hawdkayo la saayira oo ha u dhabacanina ayaan leeyahay. Kaartooyin kale ku sameeya, dhabacashada ka daaya, maadaama ay cabaadeen. Waa dagaal, maxaa kaa gala ninkan hadduu dhabacanayo, hadduu foorarsanayo, hadduu ordayo? Adigu waxaad ridi karti ridid. Marka waa foolxuma, waxaasaa laga dhexelaa. Inaad cabaadaan maanta iyo inaad baroorataan ayaad ka dhexlaysaan. Marka waxaan leeyahay war sidaas ma fiicnay, ka daaya. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi tawfiiq.